Waa Qamar Suugaani. Dibintu way qaraxsan tahay ama way dilaacsan tahay. Sidoo kale ta dhiig fara badan baynu dareemayna inuu kafuurka iyo wejiga yaagan oo dhan uu kaga yaalo. Waxaa jirta muuqaal uu baraha bulshada ama uu soo dhigay oo uu dadka uu la wadaagay, waxbuu kusoo qoray. Aad baan uga naxay ciyaartooy ishani maqan tahay, ciyaartooy kale luqutani maqan tahay, ciyaartooy isaga halkan ay maqan tahay, ciyaartooyda baskiyo socdaa qaar cunaha la hayay baa lagu leeyay oo laga laalaaday, baskina uu babanayo ayaa lasoo qabtay oo cunaha saa loo hayay. Macnaa waxaas kheyran macquul ma noqonayaan. Marka waxaan oran lahaa laamaha ammaanka, waxani ma aha maadsi, mana aha dee wax magaranaysaa la dhayalsan karayo. In ciyaaraha la kasalgareeyo kow, in ciyaaraha goobaha lagu qabanayo la bedelo oo garoonada la bedelo, laba, in ciidan ku filan meesha la keeno. Saddexdaasiba way u banaan yihiin inay go-aankeeda ay qaataan, raaligelin iyo magaranaysaa buuxina laga bixiyo, in waxaasi qalad yahayna loo muujiyo Koonfur Galbeed.
Annaga haddaa meel kasta oonu aan ku cilanna, haddaan Soomaali aan ahayn hana loo sheega inaan Soomaali aan ahayn, hana loo qiro. Haddii aan ku cilanna, haddaa ciyaartooydeena maanta haddaa aan guulaysanana aanan xamaasaddeena muujin karin, haddaa maxaa leeyahay si oo guul daraysana xamaasaddeena aanan muujin karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay ummadda Soomaaliya meel kasta dacalisa ka joogta. Walaalkan Halabuur Cawible. Horta waxaan aad idiga codsanayaa si xushmad leh inaad muuqaalkan horta laygalaysaan, fogeysaan, meel dheer aad ka tuurtaan. Aad buu aniga xaggayga dareen badan iyo ujeedo badan ayaan aniga xaggayga iga xabaarsanyay. Adna waad ila qabtaa baan filayaa dareenka iyo ujeedada. Ciyaartii Koonfur Galbeed iyo Galmudug dhex martay in yar baynu ka dul istaagi doonaa, weliba in yar ka dul istaagi mayna, in badan baynu dul istaagi doonaa. Waxaan barteeda uga wadaagi doonaa tiimka iyo taageerayaasha ee Koonfur Galbeed inan aad si qurux badan oo garnaqsi leh oo garowshe leh oo soomaalinimo leh u hadashay baan doonayaa bartan iyadana aan igula wadaago. Sidoo kaleeto inagoo daawan doonaa taageerayaashii guulaystay ee 3-0 ku badiyey ee Galmudug, iyagana waynu dul istaagi doonaa. Bal haddaba marka koowaad waxaynu doonaynaa laakiin inaynu xusno, aynu yaro dul istaagno Qamar Suugaani. Waa fanaankeenii Qamar Suugaani. Hore waxaa loogu dilay oo loogu hanjabay uu leef ka soo galay Jabuuti isagoo lagu arqaladaynayo. Wax yar kadib waxa uu ka degay oo uu tegey Nairobi. Waxa uu halkaa jacayl iyo farxad iyo guur ku amba qaadeen ama ku tis qaadeen isaga iyo Rayaan Bajaaj. Wax yar kadib Nairobi ku noqoshadeedii waa ay ku adkaatay. Waxaa dhacday xitaa in loo hanjabo oo aanu ku noqonin Nairobi. Haddaba wuxuu joogay hadda Muqdisho. Muqdisho ayaa xalay waxaa baraha bulshada lagu soo faafiyey ama lagu soo fidiyey ama isaga laftigiisuna soo dhigay isaga oo dhiig leh oo ka hadlaya sida loo dilay iyo siduu u dhiig baxay. Bal waxaan doonayaa muuqaalada aynu dul istaagno. Yaa dilay? Ciddii dishay cid ma looga hayaa? Bal muuqaalkaana in yar ay isagana ka dul istaagi doonaa. Sidoo kaleeto gabadha bartan aad uga jeedaan waa gabadh TikTokta caanka ah ama baraha bulshada caanka ah. Waxaa dhacday iyadoo nabara qabta ama dhaawac qabta ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. Lama sheegi karo cidda dishay ama cidda inanta nabaradan u geysatay, balse ayada ayaa baraha bulshada soo dhigtay. Sidaa awgeed dadkuna way sii faafinayeen. Macnaha baryahan dagaalku wuu batay, laakiin iyada waxaa la isku hayaa faamigeeda ama walaalkeed oo maqnaa ayaa yimi, sidaa awadeed wuu dilay, maadaama ay jirtay muuqaal beri hore TikTok ay soo dhigtay ayada oo gaadhi saaran oo wiil ay wada sheekaysanayaan, gaadhi wada saaran yihiin. Haddaba kaagaasaynu kaga wareegaynaa. Bal Qamar Suugaani la daawada. Bal sawirka bartan uga jeedaan waa Qamar Suugaani. Dibintu way qaraxsan tahay ama way dilaacsan tahay. Sidoo kale ta dhiig fara badan baynu dareemayna inuu kafuurka iyo wejiga yaagan oo dhan uu kaga yaalo. Waxaa jirta muuqaal uu baraha bulshada ama uu soo dhigay oo uu dadka uu la wadaagay, waxbuu kusoo qoray. Qoraalkii uu kusoo qoray.
Saaxiibtay caafimaad qabtaa, wataa balaayo ma qabto, prank bay wadaa, laakiin ninka dhaawacane afka wax ka qabaa waa aniga.
Waayahay, haddaba midda isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, waa maxay isaga laftigiisu? Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa dishay Rayaan baa dishay, Rayaan baa dad soo adeegsatay, laakiin ciddan la socotaa waayo? Ma dhagaxaanba, ma fataatiirba? Ciddan ina tusayo ee uu leeyadu way nabad qabtaa oo waata halkaa joogtaa. Macnaha xaaskaygu way nabad qabtaa, cid waxba may gaadhin, laakiin cidday wax gaadhay ee dhiig baxay waa aniga. Waxaana ay wadaa waa prank-i.
Haddaba laba mid weeye. Markuu leeyahay waa prank-i, ma prank-i ay ku samaynaysay oo ay ka duubaysay oo si kadisaa looga duubayay ayaa nabarkan ama samboorkan ama dibintan qaraxday ay ku soo gaadhay? Sidaasna da kolle prank-i ma noqoto. Mise waxaa helay shufto ama dad weerar ku ah ayaa helay oo xaaskiisiina dirqay ku badbaaday, isagana nabare ayaa gaadhay? Haddaba Wardi ama Maxamed Wardi saa kolley uma fahmaysa, laakiin Qamar Suugaani aan kusoo noqdo, magaca loo garan og yahay ee waan wacay. Aniga WhatsAppkaygii ayaan bedelay. Marka WhatsAppkaygii maadaama update aan siri ku samee oo markii dambena aan lambar kale oo kumeel gaadh aan ku samaystay, waan wacay. Lambarkaygii muu ahayn, sidaa aawadeed uu iga qaban waayey, lambar ku garan waayey baa laga yaabaa, oo lambar kale ayaan ka wacay oo anigu aan lahaa un. Markaa sidaa aawadeed waxaan salaa bal sidai waxu jiraan iyo sidai waxu soo gaaraan aad weydiisid. Kamanaanaan gaadhsiin karaynin inaan lambarkaygii WhatsAppkayga ku sameeyo saxda ahaa ee dadku dee aanu iskala xidhiiri jirnay ama aanu iskaga baranayba. Marka sidaa aawadeed wixii aan weydiin lahaaba igamuu qabanin, laakiin khadka markaa waa ku jiray. Waxaan rajaynaya inuu caafimaad qabo. Bal wixii kale ee jirana way iska soo bixi doonaan, idinkana waan idinla soo wadaagi doonaa. Haddaba dadka qaar baa waxa Muqdishoa lagu dilay, Muqdishoa lagu weeraray. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, laakiin way ka dhacaan qaladaadka iyo shuftada iyo dadka tuugada ah iyo dadka budhcadda ah iyo sidoo kaleeto qof maagaab ah oo jiidheen oo koox iyo dad kuusoo adeegsadana way dhacdaa, waanay ku dhici kartaa taasoo kale. Laakiin weli lama hayo oo lama oran karo dad kale Rayaan Bajaaj ba dad soo adeegsatay. No, waraa ku dedegina ha ku hadday iyadu disho ayaa labada dhaanta in ay dilaan dad kale. Macnaha waad ka gamaysaa maogti, laakiin dad kale ku dilaan ka gamimaysid maogti. Si kastoo ay ahaataba, waxaynu kusoo noqonaynaa haddaba ciyaartii Galmudug ka dhacday. Bal inantan muuqaalkeeda ila daawada.
Annaga haddaa meel kasta oonu aan ku ciilanna, haddaan Soomaali aan ahayn, hana loo sheega inaan Soomaali aan ahayn, hana loo qiro. Haddii aan ku ciilanna, haddaa ciyaartooydeena maanta haddaa aan guulaysanana aanan xamaasadeena muujin karin, haddaa maxaa leeyahay si oo guul daraysana xamaasadeena aanan muujin karin.
Haddaanu guulaysano xamaasadayada ma muujin karno, awood uma lihin inaan ku dabaaldegno. Miyaananan Soomaali ahayn? Miyaananan xaq u lahayn marka aanu jaanis u helno inaanu badinay inaanu faraxno? Miyaanay ahayn marka aanu jaanis ku helno inaanu dabaaldegno? Miyaanay ahayn markaanu jaanis helno ko ciyaartooyadu badiyaan inaanu dareen iyo dhiirigelin aanu muujino? Haddii aanu badino ma hadli karno, haddii laga badiyana oo aanu nala waan laidiga badiyeynaa, iska daa inaanu hadalne, waxaanu noogu darayaa guuldarro iyo tacadi iyo dil iyo gacanka hadal ayaana noogu isku haya daraya ayay taagantay. Miyaanan anagu Soomaali ahayn? Hadalkani kuma socdo bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed mid buu ugu socdaa, laakiin war dadka waxaa samaynayo, aqliyadiina iyo dadnimadiina iyo garaadkiina soo celiya. Bal waa la arki jiray nin laga badiyo foodo sameeyo, dagaal sameeyeyo, qayliyey oo dhagax tuuray. Waa nin laga badiyo qaraaray baa la oran karaa, laakiin qof badiyey oo dagaalamaya ama dagaal samaynaya waa markii iigu horreysaan arko. Waxaan isweydiiyey maxaa dhacay, bal wixii sababtan maxaa keenay iyagoo badiyey inay Galmudug baa dagaalantay la yidhaahdo oo Koonfur Galbeed ciyaartoodii laga badiyey laayay ama weeraray la yidhaahdo? Maxaa sababay baan idhi. Waan yaabay. Markii hore waxaa laygu yidhi Koonfur Galbeed baa xanaaqday oo ciyaartooydoodii laysay oo yidhi macnaha saa laydiga badiyaa waryaala. Way iga daadegi weyday. Haddana mar labaad way iga daadegi weyday, rag badiyey baa dagaalamay. Waa labadii qiso ee adduunka iigu darnaa, rag badiyey oo lala iyagoo badiyey bay wax dileen. Way iga degi weyday, way cuntami weyday. Sidoo kaletana way u cuntami weyday ciyaartooyo laga badiyey oo taarabuuk intay soo daateen ay laynayaan in leeyihiin laydiga badiyaa, iyaduna way u cuntami weyday. Ma garanaysaa? Bal haddaba si kastoo ay ahaataba waynu ku soconnaa inanteena hadalkeeda aad u dhegaysta aad.
Labadaba haddaanan samayn karin, maxaan Soomaali ka ahay? Maxaan calanka buluugga aan ka wataa? Maxaan meel kasta aan ugu ciilannahay? Haddii taageerayaasheena lasoo tuuriyayna 24 saca oo maxaa lahaasi ciyaartooydeena sanadkii hore lasoo baabaashay oo sanadkaana lasoo baabaashay, annaga taas mana qabataa? Annaga Soomaali ma nihin mise Etoobiyaan iska naqanaa? Soomaalinimada waan ka baxnaa annaga.
Wallaahi reer Koonfur Galbeed haddii
Inanta kale afmamay bay ku hadlaysaa waan filayaa, laakiin inanta lahjada saxda ah caadi sideeda magaranaysaa, labadu waa Soomaali, laakiin lahjadaha kala duwan. Lahjada kale dayada inaloo turjuma ama dad badan oo garanayaan kulle waa laga jiraa, laakiin ma fahmayo, laakiin inantanaynu fahmayna si fiican iskula wada garanayna. Way garnaqsatay, waxay u baahan tahay garowshiyay u baahan tahay. Haddaba midba meesha taalla, midda meesha taalla waxa weeye kubaddu waa isdhexgal.
Isdhexgalka bulshada ayaa la yahdaa. Way dhacdaa ciyaartooyada kubadda wada ciyaaraya inay islaayaan, way dhacdaa labada taarabuun inay islaayaan, laakiin aad bay u adag tahay in ciyaartooyada la weeraro, ciyaartooyada la dilo. Hal mar bay dhacday in ciyaartooyada la weeraro oo dhaqanka Soomaalida laakiin ka ah, sharcina aan ahayn, laakiin Soomaalida sharci u ah, marka kooxda ciyaartooyada badisay ay sii baxayaan, kuwii xanaaqsanaay taarabuunku inay weeraraan, inay dagaal ku sameeyaan, inay foodeeyaan. Golaha ama ciyaaraha ama wasaaradda ciyaaraha ama guddida ciyaaraha iyo dhammaan bahda ciyaaraha ee Soomaaliya, hal talaan siinaya ama hal qish baan siinaya oo lagu badbaadin karayo dhalinyarada badisa markaa ama ciyaartooyada lagu badbaadin karayo. Halkaa qish aan siinaya waxa weeye, waa in garoonka laga sameeyaay shabaga uu ku xidhan yahay qol ciidan badani hor joogaan oo ciyaartooyada labada dhinacee dhinaca badisay dhinaca laga badiyeyba lagu xareeyo oo lagu ilaaliyo ilaa intuu garoonku cidlo ka noqonayo oo shacabkii dadkaasi ay dareerayaan, kadib ciyaartooyadu ay soo baxaan. Laakiin aad bay u cakiran tahay in ciyaartooyadii oo iyo kuwii badiyo kuwii laga badiyo garoonkii ku jira, in shacabkii bulshadii ciidan qabta la waayo oo ay soo daataan. Waxa ay muujinaysaa inaan ammaanka meesha ciidan ku filan aan laba geynin, taasay muujinaysaa. Sidoo kaleete waxay muujinaysaa in ciyaartooyada iyo kooxaha wada ciyaarayaay ay habrasho keenaan ama baqasho keenaan oo si xorriyad ah loo wada ciyaari kari waayo. Waxay sidoo kaleete keenaysaa in ciyaartooyada Koonfur Galbeed cid u ciyaartaba la waayo, sababta waa ciyaartooyada keliyata ee hadday badiyaanna gacan la saarayo, haddii laga badiyana gacan la saarayo. Ninna dagaal doonan maayo. Nin waliba wuxuu doonayaa ama ciyaartooy kasta wuxuu doonayaa koox uu ciyaaro oo maalinta uu badiyo farxad iyo dhiirigelin iyo sawaxan iyo taarabuun uu u sameeya, isaguna uu soo dhiciyo guul ay ku dabaaldegaan, ay hanan karaan, kana hena shacabkana fariin ama baaq ama abaalgudkeeda ay uga dhigaan inay u dabaaldegaan oo ciyaartooyda ay u mahad celiyaan. Laakiin ciyaartooyda Koonfur Galbeed haddii ay guul keenaan, time yar ama wakti yar oo cayiman ma awoodi karaan in ay taarabuunkooda iyo ciyaartooyadu ay dabaaldeg xataa qurux badan wada qaataan, dabadii kuma ammaan gelayaan. Marka waxaan odhan lahaa ciyaaraha sidaasoo kale u adag xitaa ee taarabuunka ay ishayaan, ciyaaruhuna ay ishayaan, waxaan odhan lahaa mas-uuliyiinta labada dhinac ee wada ama mas-uulka ka ah Koonfur Galbeed ama Galmudug ka ah, maxay ahday, mas-uuliyiinta ka ahi, waa in mas-uuliyiinta labada dhinac labada kooxood kala raacaan. Ciyaartooyada maaha, waa in hogaamiyaasha iyo maamulka Koonfur Galbeed ay tagaan qaybta Galmudug, qaybta Galmudug ee maamulka iyo iskudubaradayaasha Galmudugna ay tagaan qaybta Koonfur Galbeed, si isdhexgal bulsho ay u muujiyaan dad walaalaa inay yihiin. In sidaa la sameeyo weeye. Laakiin haddii la dhayalsado, macnaha ma suurtogelayso inay sidoo kale xusi qabsoomaan. Hal midna ha la sameeyo. Haddii sidani ay dhaqan ka noqotay oo aan macnaha maalin walba uu dagaal ka dhacayo garoonkii weynaa ee Muqdisho, hal qodobo kalena waan siinaya: in la sameeyo in garoonka laga raro oo marba maamul goboleed kale lagu soo qabto ama lagu soo qabto garoon kale oo home iyo away leh. Laakiin haddii cid gaari garoonkiisa siiso, haddii cid gaari awoodiisa siiso, haddii cid gaari lagu tacadiyo, waa dhibaato wey. Markaa waxaan oran lahaa Soomaaliya, war ha isku tacadiyina. Waxaanan oran lahaa hana la raaligeliyo, hana loo tago, waayo aad baan uga naxay ciyaartooy ishani maqan tahay, ciyaartooy kale luqutani maqan tahay, ciyaartooy isaga akan ay maqan tahay, ciyaartooyda baskiyo socdaa qaar cunaha la hayay baa lagu leeyay laga laalaaday, baskina uu babanayo ayaa lasoo qabtay oo cunaha saa loo hayay. Macnaa waxaas kheyran macquul ma noqonayaan. Marka waxaan oran lahaa laamaha ammaanka, waxani ma aha maadsi, mana aha dee wax magaranaysa la dhayalsan karayo. In ciyaaraha la kasalgareeyo kow, in ciyaaraha goobaha lagu qabanayo la bedelo oo garoonada la bedelo laba, in ciidan ku filan meesha la keeno. Saddexdaasiba way u banaan yihiin inay go-aankeeda ay qaataan, raaligelin iyo magaranaysaa buuxina laga bixiyo, in waxaasi qalad yahayna loo muujiyo Koonfur Galbeed, waxay ku qanci karaanna loo sameeyo wax alle waxay ku qanci karaan Koonfur Galbeed, heer xitaa ciyaaraha in lagu soo celiyaba oo macnaha la siiyo dhibco gaar ah, taasina oo dib loo eega de raaligelina. Macnaha anigu waxaa baan oran lahaaba qoladii badisay ha laga saaro, Koonfur Galbeed ha la geliyo. Macnaha aniga midna ima xigo, midna ila qabiil maaha, laakiin waa in wax taarabuunka ay dhibsan karaan ama ciyaartooyda ay dhibsan karaan oo beri hadday sameeyaan Ay ku baqanayaan waa in lagu sameeya si ay berri u baqdaan oo aanay qaladkaasoo kale ay u sameeyaan. Hadday qaladkaas sameeyaanna ay u ogaan karaan ciqaabta ay ka mari karaan. Saasaan anigu oran lahaa. Aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xigmin doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Waa aqliyadeyda yara gaaban, ma garanaysaa? Markaad naftigaaga xol baad u tahay, commentigeena nugula wadaag.